Tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii 15-kii May ee sanadkan 2022 lagu kala calaf qaaday ee ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaa la sii filayay ama lasii saadaalinayay in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uusan jeclaysan xubno ka tirsan madaxda hogaaminaya maamul goboleedyada, kuwaasi oo muddaxiloodkoodii wakhti uga harsan yahay. Islamarkaana waxaa la sii filayay in uu ku qaadi doono dagaal dhowr jiha leh. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh xisaabta kuma uusan darsan haddii uu dagaalkaasi qaado inuusan waxba ka dheefeen oo ayaguna ay ugu jawaabi doonaan mid la mida dagaaladaas. Markii la doortay wax yar kadib, madaxweynuhu waxa uu booqasho ku tegay magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi waxaa si milgo iyo weliba maamuus sare ugu soo dhoweeyey madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, isimada dhaqanka iyo weliba waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana lagu qaabilay qasri madaxtooye oo aad u cusub, taasi oo loo dhisay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu isagu qayb ka ahaa xarigka jarki. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballanqaadyadiisii hore ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, iyo sidoo kale inaan wax aarsiya uusan jiri doonin dowlad goboleedyada ka aragti duwan iyo mas-uuliyiintii hore u taageersanaa ama isla soo shaqeeyeen Madaxweyne Farmaajona inuusan dhibaato kala kulmi doonin, ayaa waxay noqotay been ka gadaalay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu ka abaabulay kooxo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ah siyaasiyiin xilal kala gedisan soo qabtay, qaarkoodna ciil iyo utun u haya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo doorkii dhowaa u diiday xildhibaannimada. Hase yeeshee, waxay arrintu kasii dartay oo dabya baasiin ay noqotay, daawadayaal, markii dhowaan wasiirka diinta ee awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu magacaabay Mukhtaar Roobow oo Mansuur, kaasi oo ay xurguf kala dhexayso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xurguftaas oo daarnay doorashadii 2018-kii, taasi oo lagu kala calaf qaaday, islamarkaana loo diiday inuu u tartamo xilkaasi Mukhtaar Roobow oo Mansuur. Ujeedka magacaabista Mukhtaar Roobow oo Mansuur iyo sidoo kale magacaabista wasiirka markaasi arrimaha gudaha ee Axmed Macalin Fiqi ayaanu idiin sheegnay labaduba inay tahay duulaan ka dhana maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug hogaamiyaashooda, waa Qoorqoor iyo Lafta Gariine. Lafta Gariine oo isaguna tusaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan waxba ka dheefi doonin, islamarkaana uu xinihiisa fuuli doono ama uu iska dhici doono, ayaa, daawadayaal, kulamo kala gedisan iyo diyaargarow ciidan iyo sidoo kale abaabul xoogan oo bulshada Koonfur Galbeeda ka bilaabay magaalooyinka kala gedisan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ku dadaalayay inaan madmadow iyo sidoo kale dulduleelo laga helin. Sidoo kale waxa uu ku baaqay shir oo isugu yeerayo dhammaan dadka tabashooyinka qaba ee kasoo jeeda maamulkaasi. Lama se oga inay soo ajiibi doonaan ragga ugu daran ee uu ka mid yahay Jawaari, Shariif Sakiin iyo Mukhtaar Roobow oo Mansuur. Waxaa taasi noo xigtay magacaabistii xilkan Mukhtaar Roobow maalin kadib inay gaareen magaalada Baydhabo madax iyo saraakiil sarsare oo ka socota dowladda dhexe ee Itoobiya ee federaalka iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsaraysa ee ciidamada ee hogaamiya maamulka Soomaali Galbeed ama Somali State. Si milge iyo meelqaan sare leh ayuu soo dhoweeyey una qaabilay. Waxaase xigtay safar uu maalinkii maanta ahaa ugu boqolay halkaa iyo Itoobiya, islamarkaana uu ku gaaray magaalada Addis ee caasimadda dalka Itoobiya. Halkaasi waxa uu kulamo kula qaadanayaa, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoonaa karo ka agdhow Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxda ugu sarsaraysa ee dalka Itoobiya oo uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Itoobiya ayaa iyaduna Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dareentay dagaal uu keligii iskiisa ka iclaamiyey. Waxa uuna dhowaan, daawadayaal, faraha la galay qadiyadda biyaha webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha saddexagalka ah ee Masar, Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan, taasi oo aan meelnaba ka soo gelin dowladda Soomaaliya. Ka shacab ahaan, maxaa nala gudboon markay isku dhacaan sidan oo kale Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Xaqiiqda ayaa waxay tahay dadkii taageersanaa dhammaan nabadii nolol inay u janjeersan doonaan dhanka Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uusan intii uu Madaxweyne Farmaajo joogay uusan waddan shisheeye aadan, islamarkaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda dhexe ee Soomaaliya sida wanaagsan ula shaqaynayay. Laakiin dagaalkan lagu khasbay ee la geliyey ayaa u muuqanaya mid waajib ku noqonaya inuu Cabdicasiis Laftagareen xitaa uu Yuhuudda ka dego haddii ay noqoto inuu iska caabiyo dowladdii dhexe hogaamiyaheedii oo cusub, islamarkaana isagoon 3 bilood joogin dagaal ku soo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud arrintani ma ku noqonaysaa wax cusub? Waa maya. Markii Madaxweyne Farmaajo hogaaminayay talada waddanka Soomaaliya, Xasan Sheekh wuxuu soo baritaarayay oo ka mid ahaa xubnihii soo baritaarayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda Kenya la aaminsanaa inuu u yahay Wakiil uga wakiilaha Soomaaliya, iyadoo xilligaasi ay taagneed qadiyadii badda. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiin ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, sidoo kalena qayb ka ahaa xalaaleynta doorashadii xaaraanta ahayd ee ka dhacday Kismaayo, taasi oo markii dambe dowladda dhexe iska aqbashay islamarkaana ay aqoonsatay. Dagaalka Cabdicasiis Lafta Gariin iyo Qoorqoor uu ku khasbayo haddii ay kaga degaan Addis Ababa waa mid uu ku khasbay, laakiin ma ahan mid ay iyagu iska dalbadeen amaba iska sameeyeen sidii hore ay u samayn jireen Siciid Cabdulaahi Deniga haysta maamulka Puntland, kaasi oo safaro uusan dowladda dhexe idan uga haysan isaga bixi jiray, iyadoo aan cadaawad la tusin dalalka Imaaraadka iyo Kenya, amaba Axmed Madoobaha wakiilka u ah dhowr iyo tobanka sano dowladda Kenya. Hase yeeshee Lafta Green waa mid lagu khasbay, waana waxay u jeedaan shacabka Soomaaliyeed oo ay markhaati ka yihiin. Dagaalka uu gelayana waa dagaal xaqa ayaa la leeyahay. Waxaase la ogaan doonaa natiijadu halkay ku dhammaato, iyadoo la aaminsan yahay inuusan Xasan Sheekh waxba ka dheefi doonin. Dhanka kale, waxaa la saadaalinayaa in arrintani ay sii laba qaraaraa doonto oo ayna sii laba kici doonto. Bal muwaadin, adigu cidda aad taageersan tahay iyo weliba dhinacaad u janjeerto Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda maamul goboleedyada ee duulaanka ku qaaday horey nabadii nolol ula soo shaqeeyey oo halkaa ka urinayo, bal dhanka hoose fariin ahaan noogu reeb. Muuqaalkan sii share garee, like saar, daawada, sidoo kale nagu soo bir oo follow dhe si aad uga mid noqoto asxaabta inagu xidhan. Qodobkaas ayaan barnaamijka ugu dambaysiinaynaa.
Maaragtay dubadda iyo Jarmalka iyo meelo maaragtaa in loo qaado tabarna aan la haynin, muslimiintana maqlayso ee dhegteeda ku dhacayo, waxaan ka codsanaynaa gabadha walaasheena ee miskiinta inay noo saacideeyaan oo maaragta lambaraha shaashada loo saari doono ay arki doonaan ee ugu soo diraan, sifa maaragta in Ilaah subxaana wa tacaala ilmaheeda yaryarka ee carruurta ee gacanta ay ku haysata ay ku korsato ayna ugu khidmayso nabarka asagana maaragta ay daawo ugu hesho. Waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh.
Bismillah, Soomaaliya waa salaamay ee daawadayaal. Fadlan qofkii Muumin Sheekh Cabdulqaadir wax ku sadaqaysanaya waxna u diraya lambarka shaashada ku qoran hoose ee Kenyaanka ah, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay ku sugan tahay, magaceeda ugu hagaaji, lambarkaasna M-Pesa ahaan ugu dir. Qofkii kalena lambarka Hormuudka magaalada Kismaayo ayuu yaalaa, wixaad awood u dira. Daawadayaal, hadda kor ayaan caawinay lacag 7000 oo keliya waxaa u tiri weysay process dibaddan uu u socdaa. Fadlan ka qayb.